Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gabagabaysay qaybinta 5000 oo kartoon oo timir ah, taasi oo hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ay ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadka ku nool deegaanada la xoreeyey ee cadowga khawaarijta laga dulqaaday gobolada Mudug iyo Galgaduud, sida aagaga Baxdo, Kaydara, Bacadweyne, Camaara, Xillabi, Wisil, Masagawaa, Bajeela, Baraag Ciise, aagga Gadoon iyo kaamamka barakacyaasha ee Cadaade iyo Dhuusamareeb. Qaybinta raashinkan oo qaadatay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Mursal Axmed Diiriye, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Dhuusamareeb, ayaa ka mahad celiyey gargaarkan, isagoo sheegay inaysan dabooli karin baahida ka jirta kaamamka.
Maanta waxaana soo gaaray deeq ka socotay hay-adda masiibooyinka iyo maareynta ee federaalka Soomaaliya ee SODMA, oo ay wakiil ka ahayd wasaaradda gargaarka ee Galmudug. Maanta waxaanu qaybinay 600 oo kartoon oo timir ah oo aan meelihii aan ugu talagalnay aan gaarsiinay kaamamka IDP-yada aysan wax badan ka tari karin, laakiin ilaa aan gaarsiinay 300, 300-na waxaan gaarsiinay tuulooyinka caasimadda ku hareersan ee dhinaca bari ka xiga.
Axmed Maxamed Cali iyo Xasan Maxamuud Afrax oo ka mida dadka ku nool Kaam Ammaano oo Dhuusamareeb ku yaala ayaa iyagana ka mahad celiyey deeqdan maanta la gaarsiiyey dhowr boqol oo qoys oo ka mida kuwa ku nool kaamamka Dhuusamareeb.
Hay-addu deeqda ayna soo gaarsiiday annagoo ah Kaam Ammaano waa ku mahadsan yihiin, waana soo gaarsiiyeen.
Deeqdii ay soo dhiibtay hay-adda masiibooyinka qaranka waana soo gaartay, timirta oo macnaha ay soo dhiibeen. Waxaanu nahay dadkii oo baalka ahay qaxootiga oo Kaam Ammaano, waana soo gaartay deeqdaas, waa aan helno.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.